Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Barnaamijkan cafis galabta aan isugu nimid stadiumka General Yarisow oo lagaga hadlaayo cafis, waa barnaamij runtii aan aad baahi ugu qabno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay muddo dheer ayaa dadkeenna dhibaato ay dhex taallay. Cafinta iyo ajirka laga helaayay diinta Islaamku say uga hadashayna aad ayay u qoto dheer tahay. Qofkii qof cafiyana abaalkiisa hebel baa ku siinaayay, madaxweynaha ku siinaaya iyo cid kalea ku siinaysa lama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofkii cafiya oo wanaajiya abaalkiisa Ilaahay ayaa siinaaya qofkii wax cafiya. Marka Ilaahay baa abaalkaa ku siinaaya, waxa uu ku siinaayo wax sahlan ma aha. Nabi sal ly slam wuxuu tilmaamay laba qof oo adduunka wax ku soo dhex mareen ayaa Ilaahay hortiisa isku qabsanaya, oo midkii wax sheeganaya dhibka la gaarsiiyey yaa wuxuu leey: "Ilaahay addoonkaagan idulmiyey xaqayga iiga qaad." Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: "Israaca, sarahaas quruxda badan soo fiiriya." Markaasa waxay arkayaan sare aada u qurux badan oo jannada ku dhex yaalla. Way soo laabanayaan. Markaasa waxay le: "Ilaahayow, sarahaas yaa iska leh?" Markaasa Ilahay wuxuu ku dhahaya: "Waxaa iska leh liman dafaca thaman, qofkii lacagta sarahaas la baxa ayaa iska leh." Markaasa waxay le: "Wamaa thamanuhaa?" Oo lacagteeduna maxay tahay oo aakhara la jooga lacag yaaba haystaba. Markaasa qofkii dhibaatada la gaarsiiyey waxaa leeyahay: "Sarahaas lacagta lagu gadanaayo waa cafinta aad walaalkaa cafiso. Haddaad cafiso, sarahaas oo dhan adiga ayaa qaadanaysid." Markaasa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, waan cafiyey." Markaasaa nabig wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Ilaahay ka cabsada oo iscafiya oo heshiiya, fa ina Allaha yuslixu bayna cibaadihi yowma alqiyaama." Ilaahay xataa addoomihiisa maalinta qiyaamaha ayuu heshiisiinayaa. Marka cafintu halkaas ayay gaaraysaa. In innaga aan iscafino dhexdeennana cafinta Ilaahay ayaan ka helaynaa. Ilahay wuxuu ihi: "Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir Allaahu lakum?" Maydan jeclan Ilahay dembigiin inuu dhaafo? Idinka dhexdiina iscafiya. In tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Marka waxaan leeyahay odayaasha soo qabanqaabiyey oo dareemay runtii ummadeenna inay u baahan tahay in baaq loo jeediyo inay iscafiyaana, ajirka laga helaayana la xusuusiyo, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maxaa yeelay in khayr la isxusuusiyo oo la isu sheegaayey waa wax aad u qiimo badan. Waxaad ogtihiin Ramadaanka waxaa ku jirta habeen la yidhaha Laylatulqadar. Habeenkaas Laylatulqadarka dadko dhan way jecel yihiin, waana midda habeen kasta la raadiyo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay habeenkaasi inay tahay habeen nabadeed oo Ilaahay uu yidhi: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajri." Ducada lagu raadiyana oo Soomaalida o dhan ay wada taqaano oo masaajidadeenna laga akhriyo oo laisla wada xifsan yahay maxay tahay? "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna" ayaa la yidhaahdaa. Hadduu hal qof yahayna wuxuu leeyahay: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, cafin badana ayaa tahay, cafinta ayaad jeceshahay, Ilaahayow icafi ama Ilaahowna wada cafi. Intaas oo nusuus waxay kutusaysaa ahmiyada ay leedahay iscafintu. Ummadihii dhibaatada ay dhex mareenna qofka wax cafiyaayey asaga ayaa hogaamiye noqda. Waxaan kusoo gabanaya tusaalaha ah Nebi Yuusuf calayhi salaam oo ceel lagu riday oo walaalihii ay dhibaateeyeen oo kadibna xabsi galay oo ka soo baxay. Markii madax uu noqday oo ayagoo baahan ay u imaadeen oo la iswaraystay oo ay ku yidhaahdeen: "Ma Yuusuf ayaa tahay?" Oo uu yidhi: "Yuusuf ayaan ahay." Halkaas waxa uu ku gaarayna uu yidhi: "Waxaan ku gaarnay innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Cafin ayuu halkaa ugu baaqay oo waxay dhaheen: "Horta waan kaa khaldanayn, waan gefsanayn, adna Ilaahay baa ku doortay." Iyagoo markaas ka cabsanaya inuu u raacdo dhibaatadii ay horey u geysteen. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Laa tatriiba calaykum alyawm, yakfir allaahu lakum." Yacni canaan iyo eed ma lihidiin, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Marka hoggaan saasaa lagu yaqaanaa. Qofkii raba inuu hore u socdana wuu cafiyaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Xusuustaa ma xiriiriyo." Gadaal haddii la xusuusto, yani qofka hore uma soconaayo. Marka waxaa in la isagana garaabo dadka wax ku maqan yihiin ee wax geystay. Waxaa laga rabaa inta la nool yahay, maanta waa adduunyo, berina waa aakharo. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Xuquuqda ayaad u celinaysaan dadkii iska lahaa ilaa Ilaahay maalinta qiyaamo ridii geesaha lahayd midda aan geesaha lahayn ee hardisay."
Looga qisaaso, Ilahay hortiisana lagu kala baxo. Marka maxaad u malaynaysaa haddii ri laga qisaasanaayo oo aan mukalaf ahayn, dad bini aadam oo Qur-aan Ilaahay usoo dejiyo, rasuul usoo diray, oo xuquuq ay ku kala maqan tahay, xuquuqda laisku leeyahay in la iska celiyo, dadkii yani xaggooda jiraanna cafis ay dalbadaan, kuwa yani nacafiye la yidhina markii la yidhahda nacafiya inay ayaguna cafiska qaataan. Saasay bulshada horumar ay ku gaaraysaa, ummaduhuna saas ay ku hormaraan. Marka halayna isu garaabo, hana la isu qirto wixii dadka dhex maray, arrintaasna ha lagu dadaalo. Yaa bilaabaayo oo yaa samaynaayana qof qofay ka bilaaban kartaa. Oo hadda meeshan aan joogno, dhallinyarada isboortiga, dhallinyarada ku jirta social media, wax badan waxay ka qayb qaadan karaan isdhexgalka bulshada iyo iscafinta. Xagga kale waxay ka qayb qaadan karaan isnacaybka iyo iskudirka. Marka baaqan iscafis ah oo in la iscafiye ay tahay, in baaq loo jeedo oo la yidhaahdo intii isku yani field aba waxbaa dhex mara, intii isku shaqo qabataba waxbaa ka dhexeeya, ganacsatada waxbaa dhex maraaya, isboortiga waxbaa dhex maraaya, siyaasiyiinta waxbaa dhex maraaya, intii isku shaqo qabanaysaba waxbay isku qabanayaan. Marka wixii la isku qabanaya waxaa la yidhahaa in la isu tanaasulo. Halku dhig waxaan samaynaa la dhahayo, dadka wax ka dhexeeyaan, ama doorashaha ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, is-ogolaanshuhu inuu keenayo inuu yidhahdo qofku anta alawal, horta adaa lamber kow waa adiga, akhuuka alawlaa, walaalkaabaana kaa mudan. Marka haddii la yidhahdo qofkii adaa lamber kow ah, walaalkaabaana kaasii mudan, waa meesha guusha lagu gaaro. Waxaa la yidhahda subag wuxuu ku dhashaa haanta iyo haruubka oo heshiiyey oo wada hadlaaya, oo caanaha markii la ruxaayo haanta iyo haruubkeedu kodba dhinac baa loo riixaa caanaha, haruubku wuu soo celiyaa oo ma qaato, haantuna salka kama sii daysay, way soo celisaa. Sheekada dhex maraysana waxay tahay adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Subag ayaana ku dhashay. Soomaaliyay, subag aan wada dhashanno. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.